Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad adduunka daafaheeda dacaladeedaba ka joogtaan. Caawa waxaan idiin hayaa fanaanadeena qaaligaad wada garanaysaan, Ilwaad England, ood in badan daawateen, ayaa caawa gurigayga marti iigu ah. Ilwaad, kusoo dhawow.
Waan ku dhaway walaal macaan Khadra, aad baad umahadsan tahay.
Maasha Allah. Ilwaaday, bal dadka isbar, magacaagoo saddexan, goortaad soo gashay fanka, bal adoo xoogaa yaroo hordhaca sii asxaabta.
Magacaygu waa Ilwaad England. Muddo dheer baan fanka kusoo jiray, habase ahaatee 5-tii sane ugu dambeysay wax fan aan ku jiray ma jirto.
Waad gaabsatay.
Waan iska gaabsaday, haa. Marka insha Allah rog caddaa soo rogaan celi hadda waxaan isleeyahay.
Sooma?
Haa.
Insha Allah.
Waxaa la yidhi feerka Feerka iyo fanka toona lagama fadhiisto.
waxaan idiin soo wadnaa. Waka, maasha Allah, aad iyo aad.
Ninkii dee yaraaye feertami jiray marka kama fadhiisto, uu feertamaa.
Ha, markuu weynaado haddana Aad iyo aad.
Markaa kama fadhiisanayo, kaas oo soo rogaan celiyey.
Hadda bilow haddana cusub bilaabaysaa.
hadda Haa.
Aad iyo aad, maasha Allah. Ilwaad waad aragtaan, in badan baad kala socoteen YouTubada iyo dee TV-yada laftigoodaba. Baan kaaga mahad celinayaa sidaad maanta iigu timi iyo waqtigaadna siisay aniga asxaabtaydaba, aad baan kaaga mahad celinayaa. Ilwaada, haddaynu usoo noqono dhankii fanka iyo heesahaagii, heesahaad ugu jeclayd teebay ahayd?
Wallahi runtii heeso badan baa soo saaray, laakiin imika 5-tii sane ugu dambeysay, ama haddaan is idhaahdo dee 6-dii sane ugu dambeysay, wax heesoon soo saaray ma jiraan runtii. Xaalada caafimaad oo anigu iska yara, ma garanaysaa?
Aad iyo aad. Mashquulay.
Haa, iyo mashquul iyo family iyo markaa maan waxba maan soo saarin. Laakiin xaggaa iyo dalkii socda. Insha Allah.
Ilwaada, waxaad sheegtay inaad fanka kusoo jirtay wax badan. Bal sanadkee ayaad kusoo biirtay fanka?
2013-kii.
2013-kii.
Haa.
Waa waqti badan adoo xoogaa ku jiray baad fadhiisatay.
Haa, 17-kii dhammaadkiisii baa igu dambeysay heesaa soo saaray.
Yaa kaa caawiyey Inaad kusoo biirtid fanka?
Fanka? Abwaankayga ugu horreeyey, heestii ugu horreysay si iga caawiyey, wuu dhintay, Allah u naxariisto.
Allah u naxariistaan.
Cabdi Ciise Caynte ayuu ahaa.
Maasha Allah.
Ilaahay jannata fardowsa ha geeye, wuu dhintay. Isagaan u tegay, aan ku uri dee inaan waxaan doonayaa, isma hayn karayaan idhi.
Inaan heeso dheh.
In badan baan ishayay, imika isma hayn karayo.
La wada heesiyo dhaweynaan heesaa.
Haa.
Maasha
Ka isaga iga caawiyey, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Abwaankaygii labaadee isaguna heestaydii labaadee meel lasoo fadhiistay siiyey wuxuu ahaa Siciid Sheekh Abuukar Ilkajiir, oon isagana leeyahay salaan sharaf ku gaara.
Maasha Allah, abaano badan oo kala dhicin oo qaaliya ayaa kala
Labadaasaa runtii fankayga laxaad weyn ku lahaa.
Goormaad, Ilwaaday, ku fikirtay ama maskaxdaada ay kusoo degtay inaad ku biirtid fanka ood istiri waad heesi kartaa?
Waa ku dhashay.
Yaa?
Waan ku dhashay.
Maadoo heesaad dhalatay? Dhiigaaga ku jirta.
Guriga waxaa laiga ilaalin jiray waa tan durbaanka la tumo.
Aad
Dee dadka wax laga tumo, wax laga shido. Xaafadeeda maalinta qof wax laga shiday waa la ilaalin jiray, ilwaa babaxsanaysaa la odhan jiray. Anigoo islaanta durbaanka tumay ku hoos jirin baa la arki jiray.
Tumaya.
Haa.
Waad ku dhalatay.
Waan ku dhashay. Marka waxaan odhan karaa dee waan ku dhashay.
Waan jeclayd.
Waan jeclaa, haa.
Aad iyo
Durbaanka iyo meel baa gow laga siiyey, caawa aroos baa jira iyo waxaa layma tilmaami jiray shaqooyinkayga.
Way ka waa taagnaadhe. Allah, finalna waad
Finalna waan iska soo dhex mushaaxay.
Aad iyo aad.
Laakiin gaab baan xoogaa waqti baan ka yara nastay. Imikaanse waxaan doonayaa sida xabadda loo tuuro oo kale sidaa inaan isu tuuro.
Ka barti ka bilowdid bay. Maasha Allah.
Insha Allah, bilaahi kariim, haddii Ilaahay nafta noo daayo noo loo
Faaniskaaga waxaad u sheegaysaa inaad soo noqotay oo muddo hawl iyo famil iyo iska shaqooyin fara badan oo dalka ka jira iyo weliba labadii sano ugu dambeeyaba dee ku daro.
Haa, hadda labadii sano ugu dambeeya waaban doonaya soo ta masiibadu ina qabsatay.
Bandow ina saarnayd oo adduunkiiba iska kala xidhmay.
Adduunkii oo dhan baa xidhmay.
Alxamdulilah, horta maanta 17 May ah meel walba oo inoola furay intii inoo dhinayd. Restaurantiyadii wax kasta maanta waa laynoo furay. Waxaan ka baqayaa in la fadhiisan waayo durbaankii yeeraba saa sheegaysa.
Ilaahayow.
Aynu istaagno, dhar un baynu iibinaa, meel la qabtana male, meel la
Waa usii nasanay baan u malaynayaa, in badan baynu u nasanay.
Wax badan baynu baarkan u galnay, waynu u nasanay aynu.
Iminkaynu xoog ku cararanaa, xoog.
Waa run. Ilwaaday, heesahaaga aada soo qaaday anuu in badan baan ka arkay, mana kala dhacaan. Waa heese aada iyo aad u qurux badan oo u wanaagsan. Tii kuugu horreysay ee intaad meel isa soo taagtay aada heestay, magaceeda ma xasuusataa?
2013-kii maalintii Ciidalfitridii ayay igu horreysay.
Ciid baan bilaabay anigu fanka.
Aad iyo aad.
Heestayduna hees ciideed bay ahayd oon ciida ku bilaabay oon dee ummadda islaamka kula ciideeyey.
Aad iyo aad.
Maalintaasa igu horreysay aniga heestaasaana ku bilaabay.
Wax yar may nooga dhagsiin kartaa?
Heestii waxay odhan jirtay: ciid weeye barakale, bashbash iyo baraariyo barkhad lagu wada ciidey. Adoo halkaasay maraysay.
Duco iyo farxad ku dheehan tahay.
Haa, ciid aada mataqaanaa. Dee ciid wanaagsan bay ahayd.
Marka meesha ma masrax bay ahayd?
TV-ga qaranka ee Soomaaliya, SNTV bay ahayd.
Maasha Allah.
Ayay ahayd oo dee fanaaniintoo dhan ba habeenka isu timid Oo laga qabanayo barnaamij.
Way isugu imanayeen.
Barnaamijkaas aan kuley ka qayb galay.
Kii ugu horreeyey ahaa?
Haa, kii ugu horreeyay buu ahaa.
Maasha Allah. Kaagii kuugu xigayna?
Dee kaygii igu xigana waa anigii dibadahaba ku duubtay oo nin waqa la idhaa baa iga duubtay.
Banaanka.
Xigana heesihii laba heesadoo ilka jiirlayay baan qaaday abwaankayga uu siiyey, hees la yidhaahdo Inankaan Jeclaayo iyo hees kaloo la yidhaha Iiga Baydh Hawada.
Wow, oo daadisa.
Oo daadis ahaa.
Maasha Allah, waa daadis Iiga Baydh Hawada ya.
Marka labadaas haabada labadana dibadaan ku duubay, wixii kalena studio. Aduu de sidii unba waxoogaa ma runtii sidii aan doonayay fanka maan sii gelin oo maan sii jibaaxin.
Aad iyo aad.
Xaalada adigu family iyo mataqaanaa.
Ha, sax, waa dadka waxaa ku dhacaa Gaab yar bay galaan.
Hawlo. Hawlo family iyo ii gaara aniga ayaan uga fadhiistay horta.
Waa sax. Maasha Allah, maasha.
Laakiin wixii baa iska soo magaranaysaa marka iga kaa fadhiistay.
Hadda waa satal baa tahay.
Satal.
Waa runtay, hooya hooyaa tahay oo hooyaduna mar haddii ay caruurana meeshii joogaan, Caruurihii oo kuu kortay aawadiis, waxaad doontid waad qabsan kartaa.
Ha, hawshaa badan. Hadda waxaan kugu iri shimbir qafis laga sii daayay baan Xaggaa iyo Maraykan iyo baaban isleeyaad kusoo dalxiy xaggaas, xaggaa ayaad usii kacdi.
Baan ahay. Waa fadhiisan baa dhe ilaa North America, ilaa Africa, ilaa Somaliland.
ilaa Somaliland, Muqdisho ilaa iyo Iyo yaanan magacaabin Somaliland iyo Muqdisho.
Meel kasta. Soomaaliya.
Jabuuti baan ka bilaabayaa, Hargeysaan tegayaa, Kila Shanaad baan tegayaa, Garowaan tegayaa,
Kilinka Shanaad baan Meel dee Soomaali oo dhani degan tahay.
Muqdishoaan tegayaa, Waxaan tegayaa Gaarisaan tegayaa, geygii Soomaaliyeed oo dhan baan marayaa.
Maasha Allah, Maasha Baad rabtaa inaad
Fahanti? Safar aada u qurux badan oo ayaan galayaa insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay inoo dee iyo aqbalo. Waa safarku ciyaar maaha.
Waa run, waa run. Waa la ducaystaa mar.
Allaan qorino wixii Alla kuu qoray iyo maalintii laguu qoray ayuunbaad horta dhoofaysaa ood baxaysaa.
saanqaadka.
Hamiga alhamat albaciid almowt alqariib baa la yidhahdaa. Hadee saacaddii Ilaahay kuu qoray unbaad boodaysaa, ma ogti?
Aada iyo aad.
10 qof baa igu dul booday oo soo noqday igu tira kulli taakhiir lahaa khayr bay tidhahdaa Carabtu. Waxaan u malaynayaa dib u dhacaa safarada igu yimid Inuu khayr ku jiraba oo wax layga baajinayaba.
badan inuu khayr ku jiraan. Waa run. Waa runtaa.
Dee karonaaba kamida.
Karoonahana kamid ah.
Ya.
Aada iyo aad.
Ma fahanti?
Aada iyo aad. Ilwaaday, haddaynu usoo noqono dhankii iyo heesihii iyo fanaanimadii, waxaa jiray dadku waxay sheegtaan cabashooyin badan markay fanka soo gelayaan. Adu dhibaato intee la eg baad kala kulantay?
Horta aan ku waramee, waxa weeyaan ma fanka Yurub yaalla iyo dee adu qurbaha, waxba yaanan Yurubun odhanay.
Odhanay, ilaa
Ma fanka qurbaha yaalla mise dee fanka Africa yaalla? Ee dee wadankiisii jooga, fanka wadankiisii jooga, iminkaa ereyadii lagu siin oo laxankii lagu siin oo musiigii lagugu dhufanaya.
Waa dhamaatay.
Ma fahanti?
Aada iyo aad.
Oo wixiiba isku meel baad ka wada helaysaa.
Ka helaysaa.
Hal habeen bay kugu qaadanaysaa heestii. Laakiin fanka qurbaha jooga, kii muusiga kuu tumaya baa intuu kuudhaa iisoo noqo uu meel yar kaa kharaabiyo ayaa 2 bilood oo dambe raadin.
Subxaan Allah.
Ma fahanti?
Subxaan Allah.
Kii abwaankii baad intuu beydku siiyo beydka kale isna magaranaysaa.
La seexanaya, barkanaya.
Ha, kii kale ee laxamiistihii ba adugu dee wax wada kala maroora.
Yaa ila meerayso.
Ila meeraysa dee. Marka anuu fan ma joogo halkan, ninkii fan doonayo Africa.
Soomaaliya u Wow.
Marka xaggaasaa doonaya anuna kaga soo ciil baxo.
Maasha Allah, ciilkaan u qaba dhe.
Ciilkaan u qabo. Halkaasaan rabaa inaan kaga soo ciil baxo.
Waan arkay, Ilwaaday, dad badan oo ka cabanaya abwaanada, laxamiistayaasha, muusishanada.
Waxaan inkastoo hawlo ii gaara anigu aan uga joogsaday, laakiin sideeda xaggaas niyad jabku wuu jiraa.
Waa dareemaysaa, waa runtaa.
Wuu jiraa, wuu jiraa, haa.
Markii caqabado badan ay kula kulmaan.
Kii kamaradaad ku tiraa iga duubbaa, isaguna intaasuu kaaga dhigayaa mashruuc oo mataqaanaa ama fiidooga yaraa uu kaala dhuumanayaa ama uu mataqaanaa dee waa si aan la udaa.
Ilwaaday, waa ku arkaayo hadda waad xidhxidhan tahay oo waxaad tiri hadda ayaa baalaha la baxaya.
Insha Allah.
Kawdhe.
Ilaahay karim.
Marka ma waxaad rabtaa mise inaad Africa la tagtid?
Maya, anigu shaqo kuma lihi, anuu halkaa shaqo kuma lihi.
mise inaad la tagtid Maraykan?
Afrika Ayaa la xamiistihii iyo abwaankii.
Wixii bas ag yaalaan.
Demeeho dee.
Oo meel laga wada helayo.
Halkaasaan tegayaan sideed album kusoo tumanaya.
Aan kas nasta dheh sanad iyo wax.
Maxay 10 sano haddaan doono.
Aan ku jooga dheh.
Bil kasta heestaa soo saari rabaa sii diyaar.
Wallahi waad dhaarsan tahay.
Waa ciil.
Almaha qofku markuu ciishoodo.
Marka ma halkan kuma ciil baxaysid, walaalo.
Aad iyo
Qof yidhaa fan baan halkan heer ka gaarayna ma jiro.
Wanaagsanna waa jiraa.
Qofku siduu fanka u doonayo ku xidhan tahay. Qofku hadduu fanka doonayo oo ay dhiiggiisa ku jiro, cid ku celin kartaa ma jirto.
Waa run.
Cid alle cid ku celin kartaa ma jirto.
Waa sax.
Caqabad kaa horman kartana waad maarayn kartaa.
Aad iyo aad.
Laakiin anagu dee hawla ii gaaraan uga joogsaday, laakiin dee waa intaa waan arkaya, waan ku dhex jiraayo.
Waa sax.
Cabashadu dee waa adiga arkaya, YouTube-kana waxaa wareegaya soo tii la odhan jiray ma aha dadweynahan hanuunina hasaawinaa danta u hagnaa.
Adig waxaan u malaynayaa waxaasoo dhan waad ka madax banaan tahay, maasha Allah.
Anu shaqo kuma lihi, anigu shaqo kuma lihi. Fanaan aan isku xidhanayna imika maba jiraba. Dee kolley wixii la walaaqayeyna YouTube-ka umaan kala socdaa.
Halkaa baan ka eegaa.
Marka wallaahi aad baan uga calool xumaadaa marka.
Ilwaaday, dad badan baa ku sugaya. Dad badan baa le warheedha Ilwaad maxay soo wadaa? Dad badan baa waxay weydiineen Ilwaad ma sidaasay ku tagtay? Dee caawa markay ku arkaan adigio soo fadhiistay.
Ma waan soo socdaa.
Yaa.
Waan soo socdaa.
Hay sugi waayeen.
Dhaarsanahay.
Hay sugi waayeen.
Waan dhaarsan.
Waxaan ka baqaya Ilwaad inaanu ku weynaba meelaad martay.
Insha Allah billahi karim, waan dhaarsanahay, waan soo socdaa. Xagga ayaa waxaan usii jeedaa wadankii insha Allah.
Ilaahay ku nabadgeeyo, halkuna soo nabad celiyo.
Karoonu dee waa markuu inaga tago.
Ha, ma insha Allah wuu tegay.
Imika Afriku ku wareegay moogtahay, dadkii waa kan aada u laynaya.
Aad iyo aad.
Kaila markuu inaga kala dego insha Allah waxaa naga dhamaadaan kasayno insha Allah.
Aad iyo Ilwaaday, Ilwaad England baa lagu yidhaahdaa. Magaca ayaa kuu bixiyey?
Magaca waxaa ii bixiyey ninkii abwaankii dhintay, Ilaah u naxariistee.
Allah u naxariisto.
Anagoo saa fadhino kubad wada daawanayna, kubadii aanu daawanayno ayaan istaagay, England baa sida tahay, England baa sida tidibu magacii ugu baxay. Na England iga fadhiiso.
Xaraaradii waa ku qaaday.
Ha, ciyaar waxaa wada ciyaarayay England iyo koox kale wada ciyaaraysa. Runtii aad baan u taageeraa moogta. Ka bayra, ka bayra, England baa sida ta plastic ship. Waxa weeyaan waan jeclaa runtii kubadaha. Imaka waa nacaynta weynaaday.
Aad iyo aad.
Waa kubadahan jeclaa. Markaa adigu dee markii dee England ciyaaraysa iyo Arsenal iyo tiimamkan Ingiriiska iyo dee Chelsea iyo ha Chelsea iyo markay ciyaarayaan waa sii dalban jiray dadka.
Anigu kaabada iyo aad hore Holland baan taageeri jiray.
Ha, Holland. Holland ba oo qaybta Oraya Oraya khatar bay ahayd.
Marco van Basten iyo Oraya iyo caadi ma aha, niman macalimiin oo laacibiina joogay iyaga laftigooda. Hadda se waana dee la iska waaweynaado, wixii waa laga maarmay.
Ha, maya, hadda anu waa ka baxay, ma taageero kubadda.
Ya, ma taageero.
Haa, buuqeedii baa batay oo Ha, isku dilkeedii, dagaalkeedii iyo marka aada waxba saa uma taageera imika anigu kubadda.
Soo ma. Aad
Waxaan taageeraa anigu isboortiga marka la idhaahdo baaskiilada.
Aad iyo Baaskiilka Allah, anigu hadda
Imikadan waan wataa anigu halkan.
Anigu Holland waa wadan jiray. Halkan anugu beerta halkan aan la tagaa, laakiin waa laamiga UK dee wadadii iyo Holland wada baaskiil iyo wada dad iyo wada gaari bay leedahay.
Khatar Halkan
Kuwan waa laisdhex maraya, hadduu saa kula yidhaahdo waa ku dhamaatay.
Ha.
Kuwan ag marnayaan soo kusoo dhaceenba. Waa may, waa exercise fiican oo aada iyo aada u wanaagsan baaskiilku. Marka waxaa tiri England waxaan ku socdaa xagga iyo Africa. Reer Soomaaliyana waxaanu leenahay soo dhaweeya.
Insha Allah.
Ilwaad England.
Safarkayga waa qarsoodi, cidna looma sheegaya ha.
Soma My surprise.
Ha, cidna looma sheegayo.
Markaa ka degtid meesha ha la arko uun.
Safarkayga qof looma sheegaya anigu waa surprise aad umaan gelayaa.
Ha, magaalada
Dabeete YouTube-yada iyo TV-yadun baa laga arki doonaa.
Waa dhamaatay. Waa dhamaatay, maasha Allah. Anagu halkaas kaaga soo ducaynaynaa.
Insha Allah, Ilaahay ka dhigo.
Markaad tegtid baanu dee reer Soomaaliyana la dardaarmaynaa, hadba magaalada ka degtid. Waanu leenahay fanaanada noo soo dhaweeya.
Insha Allah. Insha Allah.
Waa nagu qaaliya. Ilaahayna ha kusoo nabad celiya haddaad tagtid.
Insha Allah. Aamiin.
Maxaad odhanaysaa faaniskaaga?
Intaad jeceshiin in ka badan baan idin jeclahay.
Maasha Allah, Soomaalidu waa dad wanaagsan.
Aad iyo aad.
Waa dad isjecel.
Oo dadka ugu wanaagsan waa Soomaalida dadka Haa, dadkaynu ka dhalanay.
Ilaa raas ilaa raas casayr. Aad iyo aad bay isu jecel yihiin, cidlo kaaga tegi maayaan, isqabataan.
Halkan halkan aynu joogno maxaynu ka nahay?
Soomaaliyeed kaa tegay.
Dameer baktiyey. Maanta markaad adigoo lumay oo balkaba soo qaad, intaad meelaha ku luntay ayaad qof Soomaaliya arkaysaa. Alla waa Soomaaliya walaalo.
Etoobiyaankaad ku ordaysaa.
Itoobiyaanka inoo eeg inaga ayaad ku odhanaysaa, alla walaalo Soomaali isuu ku odhanaya indheed.
Ethiopia.
Ha, indheed. Qurbahaasaynu joognaa.
Aad iyo aad. Hawlaheena ayna haysta.
Ha, hawlaheena ina haysta.
Dhibka qurbaha ayna haysta.
Dhibka ha.
Innagaa daalaa dhacaynaba inaynu dala adduunyo kala gallo aynu meelo ka qaylino.
Ha, marka kuma jirno. Ha.
Ilaahayna marka dadka waa laysku waaniyaa. Ilaahow dalkeeni nabad inooga dhig. Cadow badan buu leeyahay, khayraad badan baa la ogaaday inay Soomaaliya leedahay. Waxaasoo dhan baa duulaan lagu yahay. Waxaan leenahay, Ilaahu dalkeenina ka qaba cadow baan leenahay.
Aamiin. Aamiin.
Ilwaad waad aragtaan, asxaabay, dee reer Africa weliba way soo socotaa.
Hadda insha Allah soo nagan imika dee YouTuber baaba noqonaya, soo ma?
Soo ma ha ma waa inaad noqotaa YouTube-ka.
YouTube-kayga u sheeg Ilwaad.
Asxaabta, kusoo yaaca fanaanadeena Ilwaad England Official YouTube-keeda. Waa in la kala kiciyo, waa inaad tustaan.
Imika live baaban usoo fadhiisanaya, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.
War dhamaaday may Usoo fadhiiso. Halka waa lagu dadaalaa.
Ha, hadda live baan usoo fadhiisan doonaa, insha Allah, asxaabtayda.
Aad iyo aad.
Dee waxaan kaga tegaynaa maxay?
Aad bay kuu jecel yihiin. Yaad jeceshahay caawa halkan inaad ka salaantid gabagabadii barnaamijka?
Gabagabada barnaamijka horta adoo isoo casuumaan ku salaamay.
Thank you.
Waxaa kaloo salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Intayna daawanaysaan salaamayaa. Inta subscribe-kana siinaysaan salaamayaa. Intaana siin baan salaamayaa. Inta nagu xidhan baan salaamayaa. Waxaan dee salaan gubeed meeshana dee way naga castahe, naga caddeeya. Like, share, subscribe noogu dhufta. Asxaabe.
Aad iyo aad.
Halkaasaynu ka wada soconaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.
Maasha Allah, ha lagu yaaco Ilwaad England Official. Waa inaan arkaa ilaa berri ilaa saa dambe bahalkiioo dee saa cirka u maray.
Ma fahanti? Because YouTube-kaygana waxba ma geliyo.
Maad Maad gelin dee, maad ku
Waanu aad buu facwan yahay YouTube-kaygu.
Maasha Allah.
2013-kii baan furtay.
Ka war, waad ka seexatay.
Waa waxba maan gelin jireenba, laakiin imika waxaan u malaynayaa dagaalkii adduunkaa ka dhex imika YouTube-ka soo dhigaya.
War dhammaade weeye. Aniguna halkan waxaan ka salaamayaa Ilwaad, adiga iyo familkaaga iyo caruurtaada iyo cid allaala ciddii kugu xiran iyo faamiskaagaba waan salaamayaa.
Thank you, walaalo. Thank you.
Imaatinkaad ii timina aad baan kaaga mahad celinayaa.
You're welcome.
Anigu waxaan halkan iyana ka salaamayaa asxaabtayda dhanka YouTube-ka, Facebooka, TikToka, maxay tahay, Instagramka. Adduunku waa badan yahay dee. Ya WhatsAppka laftigiisa ya ababkii baa inagu batay maystay. Dhammaan waan salaamayaa, intay jecel oo dhan baan salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, one love baan leenahay. Waanu idin jecelnahay. Intiina caydana waanu jecelnahay, intiina ammaantana waanu jecelnahay. De waxaan idin leeyayaa subscribe-ka, like-ta iyo share-ka hanala dhaafina, asxaabay.
Like-ta.
Wasalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.